Muuqaalkan iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kale soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markan waxa uu markaasi u qalab qaatay sidii uu kala furfuri lahaa dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi maamul gaar ah uga dhawaaqay magaalada Nairobi. Ninkii sheeganayay maamulka Dooy Shabeelle markan waxaa ku bilaabatay cadaadiskii ugu cuslaa. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, isagu uu markaasi u qalab qaatay sidii uu xilligan gobolka Shabeellaha Hoose dhinacyada siyaasadiisa kasoo horjeeda uu kala furfuri lahaa. Maalmaha ina soo aadan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi u socdaali doonaa dhinaca magaalada Baraawe, halkaas oo la sheegay in 2da bilood ee ina soo aadan uu markaasi ku shaqayn doono Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Caasimadii maamulka oo halkaasi ahi balse aan lagu shaqayn ayaa xilligan markaasi Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka fikirayaa sidii uu halkaasi u saldhigan lahaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayadii ugu dambeysay siyaasad ahaan dhinacyada markaasi xilligan iyagu markaa siyaasadda deegaanadaasi iyagu toos uga soo horjeeday, markan waxa ay ku qanceen siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Iyada oo uusan markaa dhiig daadan ayuu kala furfurayaa siyaasiyiintii siyaasaddiisa ka soo horjeeday. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa markaasi la tilmaamay inuu yahay siyaasiga keliya ee xilligan markaasi toos usoo bandhigaya sida qorshahan markaasi lagama maarmaanka uu xilligan u yahay, iyada oo dad badan oo kala duwan ay xilligan markaasi tilmaameen in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kala furfuridda uu markaasi ku hayo xubnahan ay xilligan markaasi tilmaameen in ay tahay tii ugu horreysay oo dhinacyada toos ay markaasi usoo bandhigaan. Hase yeeshee magaalada Barawe waxaa markaasi ka soconaya soo dhoweynta Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee xilligan markaasi isagu u gogol xaaranaya sidii 2da bilood ee markaasi ina soo aadan uu halkaasi markaa uga shaqayn lahaa. Xubno badan oo markaasi ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmaha ina soo aadan iyagu waxa ay markaasi tegi doonaan dhinaca iyo weliba magaalada Barawe, halkaas oo ay madaxweynuhu markaasi uga sii gogol xaarayaan sidii soo dhoweyn weyn halkaasi loogu samayn lahaa. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaas uu ka bilaabi doono kulamo beelaha kala duwan ee halkaasi markaa dega. Waa tallaabo weyn sida xubno badan oo siyaasiyiin ahi iyagoo ay tilmaameen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi lagu soo dhoweeye ay tahay in beelaha kala duwanna halkaasi uu shirar kula qaato. Waxaa markaasi la tilmaamay in ay tahay tallaabo weyn oo bogaadin mudan sida dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi tilmaamayaan. Xaalka dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah uu markaasi qayb ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, tani waxa ay markaasi ku noqotay dhabarjabkii ugu weynaa oo ay markaasi kala kulmaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxaa markaasi la tilmaamaa inuu yahay siyaasi xilligan markaasi dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka ay timaado siyaasiga keliya ee kasoo jeeda halkaasi kuna wacan siyaasadda iyo weliba kala furfuradeeda, oo uu markaasi 5tii sano aynu kasoo gudubnay uu isagu ahaa siyaasiga keliya ee deegaankiisa aanu markaasi waa markaasi gacanka hadal ahi uusan ka dhicin. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in haddii gobolka Shabeellaha Hoose uu ku guulaysto in uu kala furfuro, muddoxileedka maamulkana uu markaasi laga dhigay 5 sano, sanadkii toddobaad isaguna uu markaa bilaa doorasho la'aan uu halkaasi joogo, 5ta sano ee kale ee soo socotana uu markaasi suurtagal tahay inuu ku guulaysto xilkan, intaa kadibna furid dastuurka uu markaasi sameeyo, deegaankaasi isaga ayaa sii joogi doona ayay leeyihiin. Way adkaan doontaa ninkan sidii xukunka markaasi looga wareejin lahaa. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in loo baahan yahay in qorsho istaraatiijiyadeed oo markaasi looga hortagayo duulaanka dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ee siyaasadeed ee uu markaasi Laftagareen kusoo qaadi doono sidii looga hortegi lahaa. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in loo baahan yahay in qorsho kale oo istaraatiijiyadeed markaasi la dejiyo. Gaar ahaan waxaa arrintaasi soo jeediyey xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Lafta Gareen waxaa markaasi la tilmaamay inuu yahay siyaasiga keliya ee xilligan deegaankaasi kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya marka ay timaado miiska wadaxaajoodka ee siyaasadeed, iyadu markaasi lagu xilligan kala gorfaynta siyaasadda, kala furfuridda siyaasadda, iyo weliba xilligan waxa ay markaasi tilmaameen dhinacyo kala duwan in ay habboon tahay in markaasi qorsho kale ay mucaaradka markaasi la yimaadaan. Xubnihii ugu badnaa waxaynu markaasi ognahay in balihii aan kasoo gudubnay ay iyagu markaasi kulamo xal looga gaarayo ama heshiis ahi ay la qaateen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waxa uu markaasi xilligan wadaa dhoolotuskii ugu weynaa. Magaalada Baraawana waxaa markaasi ka soconaya qabanqaabadii ugu weyneed oo lagu soo dhoweynayo wafdiga hujuumka ahi ee deegaankaasi markaa kusoo wajahan. Siyaasiyiin badan ayaa iyagu xilligan markaasi u gurbaantumanaya sidii ay heshiis hor leh ula geli lahaayeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Beelo kala duwan ayaa iyagu markaasi faruuryaha qaninaya, waxa ay ka shaqaynayaan sidii xilka loo dhaafin lahaa Ibraahim Aadam Najax. Najax waxaa markaasi la tilmaamay in dhanka kale uu isagu markaasi ka shaqaynayo qorshe lagu fashilinayo maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, balse dadyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi doonayaan in wadahadalka ugu horeeya ee Laftagareen lala qaadanayo shuruudaha ay soo bandhigayaan beelaha qaarkood ay qayb ka tahay in Ibraahim Aadan Najax la dhaafiyo kursiga. Arrintaas waxaa toos markaasi uga shaqaynaya sidoo kale laba siyaasi oo deegaankaasi iyaguna ka soo jeeda, waxaana markaasi lagu kala magacaaba labadoodaba inay horay xilka gobolka Shabeellaha Hoose usoo qabteen, waana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Cd iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Barre. Labadoodaba guddoomiyaal ayay markaasi gobolka ka soo qabteen xil. Maxamed Ibraahim Barre xilligan waxa uu markaasi ku magacaaban yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in shaxdii ugu cusleed iyo weliba kaartabaxa siyaasadeed ee uu markaasi Lafta Gareen samayn doono ay qayb ka tahay in Ibraahim Aadan Najax kursiga markaasi xilka laga qaado, loona raadiyo boos la taliye ama wasiir inuu markaasi Lafta Gareen ka shaqaynayo sidii loo siin lahaa. Weliba waxay u badan tahay in wasiir lagu soo celin doono. Laakiinse siyaasigan markaasi Ibraahim Aadan Najax waxaa la tilmaamay in Lafta Gareen mar kasta uu xil ka qaado horay uu markaasi xil kale uga magacaabo. Danta siyaasadeed ee iyagu markaasi ka dhexaysa iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ay markaasi mar kasta samaynayaan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay sidii yoolal kala duwan ay iyagu markaasi u samayn lahaayeen. Dhinacyo kala duwan oo markaasi deegaanada ka soo jeeda ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi diyaarinayo shax siyaasadeed kale oo ku wajahan deegaanadaasi. Qorshaha istaraatiijiyadeed iyo weliba Baraawe oo xilligan markaasi isku diyaarinayso sidii ay u qaabili lahayd wafdiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa ay markaasi tani noqon doontaa in 2 bilood haddii uu halkaasi ku shaqeeyo Laftagareen uu markaa kaga duwanaan doono madaxda kale ee maamulada ee iyagu xilligan markaa qaarkood ay ku shaqeeyaan magaalooyinku meel gaar ah, sida hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isagu xilligan caasimadiisii loo baahnaa inuu ku shaqeeyo ay tahay ay haystaan kooxda Shabaab. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi sidoo kale beelaha qaarkood ay diyaarinayaan sidii ay xilal markaasi uga heli lahaayeen isku shaandhaynta culus ee xilligan markaasi laga bilaabi doono dhinaca maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Mar kaste waxa aynu markaasi doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno xogaha guud ahaanba dalka iyo weliba dibaddaba markaasi ka jira. Waayadii ugu dambeysay deegaano badan ayaa waxa ay markaasi nooga imaanaysa cabasho xoogan oo ku saabsan in wararka aynu halkan ku baahinno ay dhinac u jiranjeeraan, balse mar kasta inagu waxa aynu markaa u taagannahay in aanu halkan idinkula wadaagno xog xaqiiqada markaasi ku salaysan. Muuqaalkan iga like garay, iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena qaybtii labaad ee qiimeynta ayaa markaasi bilaabatay ee muuqaaladeeni. Qaybtii hore dadkii markaa iyagu nagala qayb qaatay muuqaalada in ay like gareeyaan way naga heleen wixii Ilaahay uu inaga soo qaaday, laakiinse qaybta labaad waxa ay markaasi bilaabanaysaa Bishan horaanteeda ee Janawari sanada cusub ee 2026-ka, 1-da Janawari ayay markaasi bilaaban doontaa. Inta ka horeysa waxa aynu markaasi rajaynaynaa in muuqaaladeenna aad markaasi like garaysaan, meel fog inoo gaarsiisaan. Waayahay, wixii war ay kusoo kordha safarka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee dhinaca markaasi Baraawe, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.